Iyadoo dhowaan magaalada Berbera uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo kadib markii xaruntii kalluumaysiga ee magaalada Berbera lagu wareejiyey shirkad shacab ah oo dhinaca kalluunka qaabilsan, ayaa haddana sida wariyaha iyaga magaalada Berbera uu ku soo waramayo, waxaa halkaasi ka socda dhismayaal ay dhisayso shirkadii ganacsiga, gaar ahaana dhinaca kalluunka ah ee la siiyey xaruntaasi. Maxamed Soo Fadhiiste oo Berbera jooga ayaa faahfaahinaya.
Iyada oo dhowaan magaalada Berbera uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo xaruntii kalluumaysiga ee Berbera Nekfish oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ku wareejisay shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Alxarbi, ayaa waxaa durbaaba laga bilaabay xaruntaasi dhismayaal dib u habeyn ah. Waxaana maalintii uu mudaharaadkaasi dhacayay xabsiga loo taxaabay dad iyagu sheeganaya inay xaruntaasi maal gashadeen, hantiina kaga jirto, kadib markii ay dadkaasi xidhnaayeen muddo tobaneeyo cishaana xabsiga laga soo daayey, jidna aan la marinin, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka maalgashiga goobtaasi sheeganaya, iyaga oo xusay in markii la soo daayey ay kulamo la qaateen wasiirka kalluumaysiga Somaliland oo aan isagu xog badan ka ogeyn xaruntaasi kalluumaysiga Berbera iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Xarunta kalluumaysiga ee Berbera oo ahmiyad weyn ugu fadhida kalluumaysatada reer Berbera ayaa waxaa iyaguna ka dayrinaya xaruntaasi gacanta loo geliyey ganacsadaha iskii ugu shaqaysan doona qaar ka mid a kalluumaysatada Berbera iyo guud ahaan shacabka reer Berbera oo ilaa iyo hadda u dheg taagaya dhaqdhaqaaqa ka socda goobtaasi. Dhinaca kale, wasaaradda kalluumaysiga oo xaruntani toos u hoos timaado, kana mid a goobaha ay maamusho kuwa ugu muhiimsan, ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin dhacdada mudaharaadka sababtay, marka laga reebo kulamada qarsoon ee ay la yeesheen dadka sheeganaya maalgashiga goobtaasi iyo weliba laba oday oo reer Berbera ah oo iyaguna hore gacan ku-haynteeda u sheegan jiray. Labadaasi oday oo kale ah Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo hadalhaynta dhex maraysa magaalada Berbera ay sheegayso inay wareejinta goobtaasi qayb ka yihiin, inkastoo aan war rasmi ah oo caddaynaya lahayn. Waxaase ay labadaasi oday qayb ka ahaayeen kulamada wasiirka kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay la yeelanayeen dadka iyagu maalgashiga u sheeganaya goobtaasi. Si kastaba ha haatee, waxaa hadda ganacsade Alxarbi xaruntaasi uu ka wadaa dib u habayn. Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.